Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, waa idin salaamayaa. Videogan ka horreeyey waxaan kaga hadlay arrimaha ku saabsan ijaarka qiimaha guryaha xaafadda la yidhahdo Madiinati Nasr ee ka tirsan magaaladan Qaahira. Insha Allah videogan waxaan kaga hadli doonaa xaafadaha dadka qadeeya ee ku yaala, maxaa la dhihi jiray, Masar Jadiid. Dadka qadeeya markaan oo xarfaan badana luuqa igu soo qortay, waxay ku leeyihin: "Annaga maxaa noogu tilmaamtay maqadeeyayaasha?" Maqadeeyayaasha anaa guddoomiyihiina, anaa ku faano. Waxaan ka wadaa maqadeeyayaasha markaa idin leeyahay dadka qaxootiga ah waaye, ceeb kale maahan. Iyo dadka meeshan baasaboorada wata oo ajaanibka ah ee Soomaalida ee waxbarashada u imaaday ama ilmahooda inay waxbaraan u imaaday. Intaas weyn, that's all. Fadlan haddaad nagu cusubtahay marka subscribe insha Allah, share, like iyo comment. Commentiga ogow inuu yahay canaanta keliya ama dhiirigelinta oo qaladkayga aad ku sixi kartaan. Haddii wax aan qaldo meeshaas naga soo qurxi aad dhahi kartaan, aan soo qurxin doono insha Allah. Aan usoo noqono marka mawduuceena. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qiimaha kirooyinka ee xaafadahan la yidhahdo Masar Jadiid ama loo yaqaano New Cairo. Saan wada ogsoonahay, dadka Soomaalida ee xaafadahaas dego ee ah dadka qadeeya, maasha Allah, Ilaah u siyaadiyo waxooda, waa dad u imaaday in caruurtooda ay wax baraan. Waxaan dhihi lahaa xaafadaas dadka degan keep going, waxay qaateen go-aanka ugu fiicnaa oo ah inay ka baaqsadeen walwal fara badan iyo shilmaa dhici doona, ilmahaaga muxuu ku sugan yahay, maxaa lagu soo sheegi doonaa, iyo lacagtii baabuurka laga qaadi lahaa ee Madiinatu Nasr inta laga qaada xagga loo qaadi lahaa. Duulaanna kumihii dadka darawaliinta ah ama baabuurada wata, anigaba kowa idinka ahay, laakiin xaqa in la sheego way fiican tahay. Haddaan ku horeeyo xaafadahan sida Tajamuc Alkhamis ama Tajamuc Alawal ama Rixaab, qiimo ahaan kama duwana xaafadahan la yidhahdo Mandiqata Taasic Madiinata Nasr qiimaha lagu dego, oo lacagteeda waxay u dhexeysaa 25,000, 30,000 ilaa iyo 40,000 ay gaaraysaa, oo ah doolar ahaan markii loo 600, 700 ilaa iyo $800 ayaa guryaha lagu kireeya. Waxaana ka hadlaya waa guryo faaruq ah, ma ahan guryo camiran ama self contained wax loo yaqaano. Marka haddii aad tahay qof degan, maxaa la dhihi jiray, xaafadahaas, waxbarashadii iskuulaadka ugu fiicnaa meesha ay ku yaaleen oo loo aadasaan ogsoonahay oo kale yihiin Bukhaari, Kamaal Asharani iyo iskuulka kale ee Soomaalidu ayaguna aadka u dhigtaan oo ku baxo manhajka Ashar, Carabina lagu dhigto. Marka haddaan usoo noqono dadka raba inay hadda kadib Masar imaadaan, magaalada Qaahira imaadaan, raba inay ciyaalkooda wax u bartaan, ha noqonina dad yacni aanan sii ogeyn ama xogta meesha aanan sii haysanin, oo ah mowduuca ama ujeedada aan videogan kaga hadlayo. Kow, inaad qiimihii wixii aad ogaataan. Laba, inaad ogaataan in xaafadaha iskuullada ay ku dhow yihiin oo iskuullada ciyaalkiina ay dhigan doonaan inay ku yaaliin meeshaas. Saddex, waxay faa'iido u tahay xaafadahaas marka environmentiga markii loo ama bii'ada wax loo yaqaano, waa environment aad iyo aad u fiican oo hawo fiican aad helaysid, maxaa la dhihi jiray, dhir ay ka baxayso guryaha oo banaankooda iyo waxooda, gardens aad heli kartid oo ciyaalkaaga adiga inta galabtii aad soo qaadatiin, maxaa la dhihi jiray, kursi iyo shaahiina qaxwada soo qaadatiin, meesha aad ciyaalkaaga aad kula qaraaxaysanaysid markii aad cashirada iyo su-aalaha aad weydiisid. Haddaad tahay waa hooyo karti leh. Kolley hooyo Soomaaliyeed oo bilaa karti ah ma maleynaya inay jirto, dhif iyo naadir hooyo sideeda kale isaga buuqsan iyo waxa inay tahay marka ma sheegin. Marka waxaa idin dhihi lahaa dadka ku cusub ee raba hadda kadib inay Masar imaadaan in xaafad ahaan dadka waxbarashada iyo wax u socdo ama ilmahooda waxbar raba inaad degtaan xaafadahan la yidhaahdo Tajamuc Alawal, Tajamuc Alkhamis iyo meesha loo yaqaano Rixaab ama Madiinati. Madiinati marka distance ahaan way ka fog tahay xaafadda la yidhaahdo Rixaab, waxay u jirtaa 20 daqiiqo. Madiinati annaga waxay noo jirtaa Madiinatu Nasrna 43 daqiiqo ayay noo jirtaa markii loo distancega. Waa meel xogaa annaga naga fog, laakiin biyo ahaan iyo aada u fiican, weliba ka qurux badan kana jawi fiican, isla ayagoo New Cairo isku ah meesha la yidhahdo Tajamuc Alawal iyo Tajamuc Alkhamis iyo Rixaabba. Waxaan idin sheegaa marka dad waxaa jira ee meeshan yimaada, u yimaada inay guryahaas kireystaan, ama xataa xaafadeena ha noqoto ama ha noqoto xaafadahaas, ee la soo hadlo niman oo dalaaliin ah, dhaha "Guri ii fiiri", loo duubo video, loo diro. Waa cilada ugu weyn ee heysata dadka Soomaalida ah ee weliba wadanka markaas aan joogin oo guryaha loo kireynayo.
Waxaa dhacdo in videoga guriga lagu duubo. Dalkan Masar waxaa waaye waa dad aad wax u keediyo. Annaga Soomaaliya saas ma nihin oo waqti badan saas uma sii gelino. Ayaga waxaa laga yaabaa guriga maalintii la goglay oo cusbaa, alaabtiisa dhan zero ay ahayd ama new ahayd, video laga duubay inuu haayo qofkii landlordka ahaa. Then markuu gurigaas la kireynayo, la use gareeyo, videogaas in loo diro qofka aanan joogin meesha. Videogaasoo aad kuu soo jiidan doono quruxdiisi wixiis, laakiin markaa guriga imaatid oo ka duunaan doono. Alaabtii waa alaabtii, gurigi waa gurigii, laakiin farqiga u dhexeeya maxay tahay? Waa video la duubay 5 years ka hor ama 4 sano ka hor ama 6 sano ka hor. Waad dareemi kartaa alaab 4 sano ka hor guri la dhigay oo laga yaabay in intaasoo family ay isku soo dibdhaaftay. Marka anigu tala ahaan waxaa idin soo jeedin lahaa guriga inaad qaadataan guri, maxaa la dhihi jiray, oo bannaan, kadibna maxaa la dhihi jiray, adiga guriga aada goglatid, adigoo heli kara alaabo. Waxaa jiro oo dad saasoo kaleeto imaaday si temporary ah, 6 bilood, sanad, 2 sano ugu badnaan joogay, oo guriga aada si qurux badan u samaystay, ciyaalkooda waxbartay oo laabanayo. Dadkaasa waxaa jiro group oo Soomaalidu ay leedahay oo loo yaqaano Ku Iibso Ka Iibso. Groupkaasi soo dhigaan, ay dhahaan: "Alaab beecaan haynaa, alaabta aad ku cajabin doonto ayaa samaysan kartaa." Bedelamaa guri oo self contained ah inta lagaa kireeyo, lacag badan aad ka shubtid oo guriga kugu xumaan lahaa hadda, iyo guuritaan kale iyo lacag cusub iyo deposit cusub inaad dhigi lahayd. Saan ogsoonnahayna, dalkan Masar markaad guri kiraysanaysid waxaa lagaa rabaa hal bil oo deposit ah, hal bil oo brokerka oo qaadanaya ama sumsaariga ama dalaalka, iyo hal bil oo ijaarka ah. Marka 3 bilood oo waxaa lacaga loos garaynaysaa, guriga inuu ku qancin waayo laga yaabaa, cilado badan ay ka imaan karaan, alaabtii oo inay old kugu noqoto, maxaa la dhihi jiray, guriga inuu wax yeesho, bahalle iyo waxaas yeesho. Marka waxaa idin fari lahaa videogan oo quseynaa dadka hadda kadib raba inay Masar yimaadaan, ay guri ka kireystaan, in xaafadahaas ay ka kireystaan. Kow, haddii ay waxbarashi waxay wax u wadaan, hadday dalxiis u imaadeen oo si temporary u jooga, qofka dhib male, xataa hotel waxuu iska degi karaa. Marka the second, waxaa marka idin sheegi rabaa, marka guryaha markaad kireysanaysiin waxaad iska hubisaan percentageka lagu daraayo markii la gaaro sanadka. Hadduu yahay 10% waa okay, laakiin 20%, 30% dad hadda laga kireeya arkay, yacni dhib waaye. Waxaa kaloo meesha dhib ka taagan yahay, lacagta depositka ma celiyaan mise ma celiyaan? Depositka badanaa ma celiyaan, 99% ma celiyaan. Waxaa lagu sameynaa cilado badan oo guriga oo san adiga aadan u geysanin, balaayo iyo wax dhana laisku keena, lacagta aluurtii way kaa go-eysaa. Marka inaad taasna aad ka foojignaataan oo aad ka taxadirtaan, oo ah in qofka marka hore aad la heshiinaysid guriga aad u duubtid wax walba oo maalinta aad degaysid, maalinta aad guuraysidna si lamid ah guriga aad tustid, aad dhahdid: "Aniga waxaas waxaas ma aanan sameynin." Iyadan waxay ka mid tahay qeyb oo muhiim ah oo aad ku ogaan kartid ama aad kaga badbaadsan kartid lacagtaada depositka ah ee bisha aad dhigatay. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rajeynayaa in maalmaha soo socdo video kale aan kasoo diyaariyo guryaha gudahooda, xaafadaha ay ku kala yaaliin, masaaxada ama cabirka uu ku fadhiyo qol walbo, si marka ay dadku ay u fahmaan iyo qiimaha kala duwanaanshaha meelaha qaar waxa keeno. Insha Allah waad ku ogaan doontaan. Haddii muuqaalka dhammaadkiisa aad soo gaartay, fadlan waxaan kaa codsanaa subscribe, share iyo like. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum raxmat, bye bye.